Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam walaalaha quruxda badan leh ee ku xiran YouTube channelkeena Xaliimo Suufi Cabdulaahi. Qofkani la hadlayso waa walaasheena Xaliimo Suufi. Soo dhawaada idin leeyahay. Hadday taa marka ugu horeysa ay YouTube-keena soo booqatid, subscribe noo saar, videoga noo like garee, noo share garee. Waxaan aada iyo aada idinkaga codsanayaa inaad muuqaalka meel sare, meel sare, meel sare, meel sare aa ii gaarsiisiin, sababtoo tahay cilad aada iyo aada u badana ay haysato. Meelay iga haysatana ma aqaani. Waxay la tahay inaa YouTube bataatan baa iska dhaafi doono haddii ciladaas i haysato aysan iga fuqin. Insha Allah idinkana ducada iigu soo kaalmeeya hadduu Ilaahay subxaana watacaala uu ka raali noqdo. Waa tii aan idin sheegay, aniga YouTube dhowr sannadood ayaa ku dhex jiraa, welina ma arkin natiijo gooni aa ka gaaro. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Horta wixii khayrkaa ku jiro wuu hagaagaa, wuxuusan ku jirinna Ilaahaynaga kheyr noo ahaynba Allah inaga dheereeyo. Almuhiim guys, YouTube-kan 3 bilood oo ku buuxiyay shuruudaha. 3 bilood kadib xayeysiinaan dalbaday. Ilaahay subxaana watacaala ma qadarin in xayeysiinta laysii, sababtoo tahay YouTube channel oo mar hore xayeysiinta laga degsaday, address ku xirnaa ayaa laygu xiray. Sidaas la ajigeeda iyo ii soo celiyeen. Waxay ugu dhaheen 3 bil kadib ayaad apply gareyn kartaa, yacni aad soo dirsan kartaa codsi kale. 3dii bil ayaa sugu way dhamaatay. Muuqaaladeydii iska soo gelinaya, raja Allah iska soo gelinaya. Kadib waxaa ku xirtay walaalkay address uu leeyahay. Waa tii aa idin dhahay video ii share gareeya, qoladan YouTube ay ugu dhegan. Waa tii alxamdulilah 3da bilood markay noo dhammaatay kadib haddana waxaan isku dayay inaan reply dhaho ama apply gareeyo mar kale inaa xayeysiinta aad dalbado. Bes markaa dalba a is dhahay, adiga waxaan 2 maalmood aan dhameynay ku maqnaayeen. 2 maalin kadib waxay dhaheen channelkaaga inaan dib ugu noqono, yacni aan baaritaan ku sameyno waaye. Khaladkay ugu haystaan ilaa ay hadda maaqaani, sababtoo tahay waxa YouTuber isticmaalo, Soomaaliya joogo, Mareykan joogo, Malaysia joogo, meel walba joogo, waa la xiriiray. YouTuberada Soomaaliyeedna waa xaasidiin, sababtoo tahay qofka walaalkooda ay caawinayaan waxay u maleeyaan inay rasaqooda hor istaagayaan. Almuhiim guys, qof walba waa la xiriiray. Hebel hebelaa la xiriiray, baqshadiis waa taxta waa idin dhihi karaa. Hebel hebelaa la xiriiray, baqshadiis waa ku idin dhihi karaa. Laakiin anigaanba u baahnayn, mana rabi. Hadduu calafkeyga ku jiro oo inaa YouTube aa sii dhex joogo aa ka ceesh ay ii qoran tahay, appeal aan dirsanayaa. Hadduu appealkaasiiti ay iiga soo jawaabaan ee iga foqaan, muuqaal waa iga arkaysaan. Haddii aysan iga soo foqin, video aa YouTube soo dhigo muuqaal ahaan aan aragtaan, kan ayaa ugu dambeeya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Appealkana 24ta bishaana ay balameen kadib waa soo dirsan kartaa, 14 bir kadib aa kugu soo jawaabayna ugu dhaheen insha Allah. Marka guys, de intaana waqti isla soo qaadanay, intaana isla soo ceshnay, intaana wax kala faa'iideynay, intaana idiin faa'iideynayay. Haddii inaan nila sii joogo ay ii qoran tahay, waa isla joogayna. Haddaysan ii qornaynin waa ka, laakiin waxaan rajeynayaa qolada YouTube-ka inay iga foqaan, waayo maanta wax cilad gooni ugu haystaan ama waxaas qaladaadkaasa sameysay ee dhahayan ma jirto bataatanbo. Bes addresskaas la qalday unbay ugu haystaan. Addresskin mar horaba laga bedelaybo oo meel kale lagu sii xiray oo wadankaas wadan aan ahayn baba ku xirtay. Marka almuhiim guys, waxa waaye khayrka Ilaahayna waafajiyo, wixii kheyr ku jirana Ilaahayna waafajiyo. Rajo aan ka lahaa YouTube mustaqbal ama kale view gooniya ka lahaa, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii daa kheyrka ku jiro inuu kheyrkayga yahayba Ilaahay subxaana watacaala og somaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa arkaynaa siday ku dhammaato iyo meeshay gaarto insha Allah. Waxaan rajeynaya anoo faraxsan oo farxadeeda meelaha aan joogo aan garan lahay, farxadaas aan idinla soo wadaago oo idin dhahayo waa la ii fasaxay. Haddii kaleetana waa kaa Ilaahay subxaana watacaala anagoo caafimaad qabo futureka dambe Alla isku keen soo celiyo. Inta bishaana waa arkaynaa kolba bishana maalmo waaye. Haddii naftan ay noo qoran tahay ee nafta nagu jirto, waa is arkaynaa, waana ismaqlaynaa. Haddii ay iga foqaan waa kaa. Maanta waa YouTube dadka iga horreeyay iyo yacni waqti badan isticmaalay markaa la xiriiray oo aan dhahay war ciladaana ay haystaa, wax qalad aa galana male, saanayna YouTube igu dhegan yihiin, bal waxaan idinkaa hore ugu soo dhaqmi jirteen ama hore idinkaa u isticmaali jirteen, bal wax iga caabiyo. Horta cid kuusoo jawaabaysa male, Ilaahay subxaana watacaala aanan ka ahaynin, Ilaahay addoonkiisa siisaynin, Ilaahay addoonkiisa liidaynin.
Ilaahay addoonkiisii aanan kala soocanaynin. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, taasna cidaa u eedayna male, cidaa u qabsanayana male. YouTuber walbalba uu ogyahay inaan la hadlay oo la xiriiray oo muuqaalkayga, qoraalkayga ama codkayga intay dhageysteen ay iska muutiyeen. Almuhiim, alxamdulilah, wax waliba alxamdulilah. Haddee YouTube iga foqdo, wax badan oo badan aan idinkaga sheekeyn doonaa. Haddee iga foqdo oo Ilaahay iga fajiyo, horta Ilaahay subxaana watacaala iga fajin karo, oo Ilaahay iga fajiyo, waa isku soo noqonaynaa, wax badan oo waa isla arkeynaa, ma fahamteen? Marka insha Allah videogan taasaa idinkugu talgalay. Ha isdhihina maxay la maqan tahay walaashiina Xaliim. Waxaa la maqanahay qolada YouTube-ka igu dhegan. Waxay ugu dhegantaana ma aqaani. Muuqaalada ku jiraan waa muuqaaladeydii, waqti iyo juhdi iyo lacag ba igaga baxday. YouTube ciyaar maaha, waa inaad waqti gelisaa, waa inaad lacag gelisaa, waa inaad juhdi gelisaa. Intaba waa igaga baxday. Intiina haddii natiijadeeda ay noqoto inay ugu dhagaan, waxaan aalad waa computer waaye. Ilaahay subxaana watacaala iga fajiyo, idinkana iisoo duceeya insha Allah. Waxaan rajeynaya anoo faraxsan inaa idinkugu soo laabto. Fi amaan illah idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.